Gurigiisaan ku ballannay. Wuxuu iigu yimiday kuliyaddii ayuu igu yimiday anigoo aroor ka soo baxay xilli duhura oo isna shaqadii kasoo baxay buu isoo maray. Markaa gaarigiisii baan isku raacnay, gurigiisi baan tagnay. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Xikmadu culammadu waxay ku fasiraan wadcu shay fii makaanihi saxiix. Laba qof oo kala diin duwan baanu nahay, meel aanu iskugu nimaadnay iyo si aanu wax u wada anba qaadnaba waan isla keeni weynay. 2019 markaan soo galay baraha bulshada, markaas waxaan la kulmay Soomaali mulxidiin ah. Welina hadda ma jirto. Wuxuu ii dhiibay kitaab Bible ah oo Soomaali ku qoran oo ay ku qoran tahay kitaabka quduuska. Waa dad badani waxayna u gaadhsiinin waa naqsi ay naftooda dareemayaan awgeed. Yacni qofkan kuma jirto cizo uu diinta uu ku qabo.
Bismi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee Maxamed MD kanalkayga. Maanta mowduuc yar oo muhiimaan ka hadlaynaa oo berihii ugu dambeysay kusoo batay dhalinyarteena Soomaaliyeed, mawduucaas oo ah in ilxaadkii ama atheismka wax loo yaqaano ay dhalinyarteena Soomaaliyeed ayaa kusoo badatay. Maanta waxaa inoo marti ah broadcastingan Doctor Axmed Deeq oo naftiisa sharixi doona, oo waa qoraa, waa dhakhtar da'yar oo diimaha kala duwan muddo soo baranayay.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, waa idi salaamay dhammaan adiga iyo bahda kugu xidhanba, aad baan u salaamayaa. Adigana waan kaaga mahad celinaya martiqaadkaad iis fidisay podcastigaaga. Ustaad Maxamed, haddii aan naftayda anigu faahfaahin ka bixiyo ama Doctor Maxamedow, kolley uu da'yaryahaa tiri, saasoo dhan uma da'yari. Intaas hadday kaftan haato, magacaygu waxaan ahay Doctor Axmed, saad sheegtay, qoraa, videoyo waa duuduubaa, sidoo kale waxaan ahay lecturer kuliyadda medicine-ta, dhakhtarnimadana waan ka baxay. Sidoo kale waxaan in badan ku jiray 2019 ilaa iyo 2026 oo maanta ah dhalinyarada Soomaaliyeed ama baraha bulshada, khaasatan dhinaca la xidhiidha qalloocsanka afkaaraha ee kulidka ah diinta Islaamka. Marka afkaarahaasi dabcan mid ka mida waad sheegtay, waa ilxaadka weeyaan ama atheismka oo sidoo kale loo yaqaano allakood. Ustaad Maxamed, allakoodka iyo ilxaadka iyo atheismku waxaa ka mid ahaadaan cudurrada casriga ah, laakiin iyagun keligood ma ah. Waxaa jira calmaaniyaddii, waxaa jira oo aad iyadu haba u yaraatee masiixiyadii, waxaa jira feminism, afkaar badan oo kulli aan odhan karno waa cudurrada casriga uu wato iyo waayaha cusub iyo waqtigu. Marka insha Allah waynu gudageli doonaa sida uu waqtiga iyo warisigu inagu simaba gunteynu usii gali doonaa.
Okay, way tahay doctore, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiiyo waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey inaad diimaha kale iyo afkaarta lid ku ah Islaamka inaad barato oo aad waqti geliso oo muddo intaa leeg oo 5 sano intaad ii sheegaysa baan filayaa aad xoog u dhex gasho? Maxaa keenay?
Dr Maxamed, thank you very much. Su-aashaada waad ku mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan markaa ka jawaabo, waxa igu dhaliyey waxay kasoo bilaabmaysaa markaan ahaa secondarygii, dugsigii sare, form four. Waxaa dhacday, halkan baan ka salaamaya ustaad Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse, wuxuu ahaa macalin maadada fisigiska iyo chemistryga uu dhigi jiray. Kadib markaa barnaamij aada u qurux badan ayuu habeeni siiyey. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij luqadda Carabiga ku baxa. Magaciisa barnaamijka waxaa la odhanayay Bilqur'aani Ihtadayt. Barnaamijku wuxuu ka sheekeynayey dad ku islaamay Qur-aanka. Waxaa ka mid ah barnaamijka dadka uu lagu soo dhaweeyey ama lagu xuso nin wadaad Sheekh Yuusuf Estes la yidhaahdo oo Peace TV na ku jiri jiray, oo ku islaamay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa waad arkaysaa markaa siday inaga nolosheena qayb weyn uga tahay, maalin kasta shan salaadood lagu tukadiyo, cid walba ay u garanayso.
Aanad isku odhanayn malaha qofbaa markuu Qur-aankii soo furay, Faatixa akhriyey, markaaba haddana diintii soo galay, ay waxoogaa ay u yar fogtahay qofku inuu taasoo kale. So dadkaasoo kale lagu tegay barnaamijkii. Kadib waxaan xasuustay markaa amaan idhaahdo aan arkay micnaha dhabta ah ee "balliquu canii walow aaya", in qofkii uu kusoo muslimi karo intaa yaree kooban. Sidoo kale waxaan markaas ogaaday waxa inagu aynu for granted u haysano ama aynanu dareemayn, laakiin aynu haysano, se ay dareemayaan dadka ay ka maqan tahay. So dadkaasi non Muslimka ah markay soo muslimeen, commentiyada ay bixinayaan waxaa kamid ah inay hore u ogaan lahaayeen inay saasoo kale. Marka barnaamijkaasi wuxuu dareensiiyey informationka yare fudud sida Faatixoo kale inay qof soo muslimin karto. Wuxuu i dareensiiyey yani sidoo kale dee Faatixada yaroo qofkii aan gaadhin, yani qofka Faatixa ku muslimi kara inayna gaadhin waaba howlba. Marka inuu gap weyn oo dadki inayna gaadhin xataa Faatixa, haddii ay gaari lahayd dadkoo dhan laga yaaba dad badan inay ku islaami lahaayeen. So halkaa gapkaasi waan ka dareemay. Waxaa kaloo dareemay ahmiyadda iyo islaamnimada, waayo waxaa la yidhaahdaa shayga markaad weydo ayuunbaad dareentaa. Marka alxamdulilah, anigu ma aansan waayin, laakiinse dee dad waayey ayaa waayahooga ay ka waramayaan awgeed ayaan aniguna nimcadaas intay leegtahay ku dareemay. Markaan ku dareemay dabadeed, anigoo marka hore just ardaynimo ahaan iyo dee noloshaas qofku markuu secondary uu ku jiro uun isaga jiray oo maaragtay waxbarashada iyo dee aan qorshahayga ayna ku jirin daraasaynta diin ama inaan hadhow diin barto ayna iigu jirinba qorshahayga, haddana qodobkan wuxuu noqday mid iigu daro qorshaha inaan iyadana aan ku darsado inaan bal diintana wax ka barto. Xilligaas dabadeed waxaan soo ambaqaaday inaan taariikhda aan diraaseeyo, taariikhda aad u akhristo. Marka kutubta taariikhyadan berigaas akhristay waxaa ka mid ahaa kutubta Doctor Raaqib Sarjani uu qoray, khaasatan Qisatu Tataar oo kii ugu horreeyay ahaa Al Andalus oo min alfatxi ila suquud. Kadib siiradii Raxiiqulmakhtuum, isaga barnaamijyo siiro uu leeyahay. Waxay noqotay dariiq socda oo kolba diintii kolba waxaan ka baranayo. Waxyaabuhu Ilaahay ii fudeydiyey waxaa ka mid ahaa luqada, oo luqadda Ingiliishka iyo Carabiga. Marka taasi waxay ii saamaxday in aan bugaagtan Carabiga ku qoran ee taariikheedna aan akhriyi karo, lecture English ku baxan aan dhegeysan karo, bugaag English ku qoran aan akhrin karo. So far weli ma aansan gelin afkaar kala duwan iyo waxaa keliya qof xiisoonu qaba inuu diintii wax ka bartuun baan ahay. Dhinacan ay kaga jirto xiise ah inuu dadka ka warla u gaarsiiyo. Haddaba jaamacadda markii aan gaadhay ayaa waxaa dhacday inamo aan isku level ahayn laakiin kala field duwan aan kala tegnay. Oo aniga kuliyadda medicinetaan soo galay, iyagoo waxay soo galeen kuliyadda Ingiliishka. Inamadaas waxaa u dhigi jiray macalin cadaan ah oo yani gobolka Minnesota ka yimide. Macalinkaas luqadda Ingiliishka u dhigi jiray. Kadib maalin assignment u diray bay la wadaageen. Annaa maalmaha waxaan yara daadaawan jiray Sheekh, Allah u naxariiste, Sheekh Axmed Diidaad, wadaad la odhan jiray oo 2005 meelahaas u dhintay. Marka wadaadkaasi wuxuu tacaamul badan la lahaa qolooyinka Kiristanka iyo Nasaarada, iyagoo la tacaamuli jiray xiliyadaas. Waxaa kaloo aan xog baadhid uun aan ku hayay waxyaabaha taariikhda diinta Masiixiga, laakiin theologyga iyo caqiidada diinta Masiixiga ma aansan daraaseyn iyo kutubtooda xilligaas. Kadib ninkaas baan classkii u tegey, classkii baan ka qayb qaatay. After class, classkii markuu dhammaaday, Hargeysa usii baxay socod. Waxaan kala qaadanay contactigii, waan wada hadalnay, gurigiisaan ku ballanay. Wuxuu iigu yimiday kuliyaddii ayuu igu yimiday anigoo aroor ka soo baxay xilli duhura oo isna shaqadii ka soo baxay buu isoo maray. Markaa gaarigiisii baan isku raacnay, gurigiisi baan tagnay. Gurigiisii markaan tagnay waxaa dhacday xiwaar baana dhex maray. Doodii markaa Laba qof oo kala diin duwan baanu nahay, meel aanu iskugu nimaadnay iyo si aanu wax u wada amba qaadnaba waan isla keeni weynay. Anna waxaan aad u jeclaaday akhlaaqdiisa wanaagsan iyo soo dhaweyntiisa iyo dadnimada, gaal haba ahaadee. Kadib faamiligiisina guriga waa deganaayeen, oo carruur uu dhalay, gabadh uu dhalay, ilmo yaroo kaloo uu dhalay, kaloo saddexaad, xaaskiisa. Markaa lexejeclana waxay ii qaaday inaan, maadaama fatherkii uu isaga yahay ka hadalkoodana dhex barayo, in haddii isagu uu diinta Islaamka ku qanco, familigiisuna ay kusoo qanci karaan. So marka lexejecla waxay ii gashay inaan aada u jeclaado inuu soo muslimo, familigiisuna marka ay lasoo islaamaan. Laakiin wixii meel uu wax ka bilaabmaayo weli la hadda ma jirto. Wuxuu ii dhiibay kitaab Bible ah oo Soomaali ku qoran, oo ay ku qoran tahay Kitaabka Quduuska. Anigii waxba kama garanayo, waa buuggaa weyne Qur-aanka laba jeer iyo saddex jeer ku libilaabmaa. Kadib maalinkii waxaan ka soo baxay, aan idhaahdo, gaadhsiinteedii sidii aan jeclaa ma aysan noqon. Markii aan ka soo baxay, waxaan kaga soo baxay go-aan ah inaan ninkaas aan diintiisa barto. Dantuna ay tahay, ama ujeedada aan ka leeyahay barashada diinta Masiixiga uu haystay ay tahay, inaan positionkiisa iyo halka uu ka taagan yahay diinta Islaamka aan fahmo si fiican. Markaan fahmana, si fiican ula tacaamuli karo. Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Xikmadu culammadu waxay ku fasiraan wadcu shay fii makaanihi saxiix, shayga in la dhigo tubtiisa toosan ama bartiisa ku habboon. Dacwadii bartii ku habboonayd ma garanaysid si aad u dhigto haddaanad garanin qofkani mowqifka uu taagan yahay, oo ilmo yar iyo qof weyn oo qaangaada dee isku si ulama hadashid. Oo waxa weeyaan ilmo yarta waxaad ka odhani waxa weeye ayada caadiyanba dee dhakhtar maadaamaynu nahay inagu, sidaynu u wada hadalno iyo sida aynu ula hadalno patientnadeena ama dadka aan ahayn fieldka caafimaadka, aan waxba ka baran, way ka duwan tahay. Oo halkaynu inagu odhanayno ilmuhu wuxuu ku jiraa uteruskii, ilmagaleenkii, laga yaabaa in haddii aynu la hadlayno qof inaynu ka nidhaahno sida ilmo yaroo kale, inaynu ka nidhaahno calooshuu ku jira. Inaga laakiin ereyga calool iyo ereyga ilmagaleen ama uterus waa laba shay inoo kala duwanoo dee dhakhtar dhakhtar kuma odhan karo ilmihii caloosha ku jira, wax kale u qaadanaya. Marka sidaas si lamida xikmadii, sidaad shaygii meeshii saxdii ku habboonaad u dhigto, waxaad u baahan tahay inaad qofkan aad taqaano da'diisii, wixiisii oo dhan iyo backgroundkiisii oo ah qaybta ugu muhiimsaneed dee ku kala duwantihiin. Markaas doctore waxaan go'aansaday inaan barto si aan isaga mowqifkiisa si fiican. Aniga oo muddo dheer bay kugu qaadan isla ayuu Ilaahay ii furay waxyaabo ii fudaydiyo dariiqii iyo journeygii. Kadib ninkii gadaal baan ugu noqday. Lilasaf, nasiib xumo, uusan soo islaamin, laakiin taasi wax dee farahaygana ku jirta ma aha. Xaqiiqatanna ma ku dadaalo qofku inuu muslimo. Waxaan ku dadaalay xujadu inay siday u tahay aan u gudbiyo, leannahu qofka islaaminta iyo inuu qofku gaaloobiyo gacanteeda kuma jirto. Hawshaasina awood ma geliyo, laakiin waxaan awood geliyaa in xujada sidii saxdii ugu macquulsanayd aan u gaadhsiiyo. Isagii muddo kadib waa ku laabtay, aniga oo runtii odhan kara intii uu isagoo kitaabkiisa yaqaanay in ka badan anigoo ka yaqaana ayaan u tegay isagii. Ugu dambeyn ma uusan qaadan, laakiin xujadii waa gaadhay. Wixii ka dambeeyey interactionkii iyo wadahadalkii iyo wixiina dhex maray awgeed, waxay keensatay inaan u arkay dacwadda markay noqoto, khaasatan dadka aan Muslimka ahayn, backgroundkooga uu yahay Masiixi ama Christian, in habkan aan diintoodii aqaani ay tahay hab effective ah, inay tahay tool ama aalad ii fudaydinaysa dacwadii, oo waxay iigu fudaydinaysaa habkan. Markaa qofkii Kiristankii ama non Muslimkii la eegayo fikirkiisa, kadibna la diraaseynayo, kadibna isagoo fikirkiisii aad taqaano Aad la xiwaartamayso. Waxaan dareemay inuu yahay hab saameyntiisu ay fiican tahay, hab fudud oo xaggii dacwadii iyo fahankiiba fudaydinaya. Oo iminka haddii qof muslina aan qof masiixiya aanu kulanno oo iga idhaahdo "Anigu masiixi baan ahay," annaan ka idhahdo "Anigu muslim baan ahay," kadibna aan ka idhaahdo "Anigu waxaan rumaysanaya inuu Ilaahay waaxidun axad uu yahay," isna uu idhaahdo "Ilaahay waxa weeyaan waa thaluth ama trinity, waa saddex ilaahoo hal isku ah," oon ka idhaahdo "Saddex ilaahoo hal isku ah maxaad ku tiri?" Uu idhaahdo "Kitaabkayga Biblekan ku idhi," anaan ka idhaa weydiiyo "Maxaad ku tiri waaxidun axadun?" Idhaa "Qur-aanka iga yidhi." Dee faman yasuuqu lximaar? Halkeebaa doodii ay mari? Meel lama gaarayso. Aniguna waxaan muslim u ahay Qur-aankaas sidan sidan iga yidhi, anna waxaan Kristan u ahay saan isaan qur-aan Bibleka iga yidhi. Kadib meel layskugu imaada ay ma jirto. Xiwaarka iyo dooda iyo wadahadalkuna wuxuu furfurmaa marka ay jirto common grounds ama ardiya mushtaraka. Qur-aanka laftigiisu wuu ina baray qaabka dacwadda loo gudbiyo, oo Ilahay wuxuu yihi, khaasatan ahlulkitaabka isagoo kale, wuxuu yihi Ilahay: "Qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." Marka kelmad ina midayso inu iskaga mid nahay, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, anikiyo idinka mid aynu ka simannahay kusoo dhawaadu Ilaahay yidhi, anlaa nacbuda ila Allah, taasoo ah inaynaan Ilaahay mooyaan cid kale inaanu caabudin. Kitaabkiisa way ku jirtaa anlaa nacbuda ila Allah, Qur-aankiina waa kan ii sheegay. Laakiin haddii aanan garanaynin qaabkay ugu jirto iyo halkay ku jirto iyo sidaan u adeegsanayo dacwaddii, markaa inaan si effective u guto qofkii aan laba kow horta inaan mowqifkiisii fahma igu adkaanaysa, oo sidaan kuu sheegay, tusaale ku siiyey, labadaa deer baanu kala nahay, ana Qur-aankaasaan iga yidhi, ana so wax meel common on isku nimaadnaa ma jirto. Laba, waxaan fahmayaa markaan kitaabkiisii iyo manhajkiisii iyo madhabkiisaba yaqaano, waxaan fahmayaa sidaan ula hadli lahaa, waxaan fahmayaa xujajkiisu waxay ku dhisan yihiin, waxaana fahmayaa xujajkiisa sidii inay qaldan yihiin aan u tusi lahaa. Haddii markaa qofkii aan u tuso inuu qaldan yahay iyo wixiisii, at the same time waxaan garanayaa de sidaan tayda inay caddahay aan ugu iftiimin lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa shape garaynaya garashada aan garanaya adigu waxa aad tahay iyo diintaad haysato. Marka dacwadii bay fudaydinaysaa. That's why, Maxamedow, aan jeclaaday inaan aad usii dhex galo xagga iyo diimaha.
Dhulkeena Soomaaliyeed fikradihii aad imka sheegaysay midkeebaa ku badan, ay saameyntiisu aad u badan tahay? Maxaan lagu xallin karayaa?
Waay, Doctor Maxamed, dhulkeena Soomaaliyeed haddaan si gaara uga hadlo, horta afkaar badan waan kuu tiriyey. Markii koowaad waan ku sheegay afkaar badan oo kala duwan inay jiraan, masiixiyo, ilxaadka, feminismka iyo calmaaniyadda, waxyaabahaasi. Dhulkeena Soomaaliyeed 2019 markaan soo galay baraha bulshada, markaas waxaan la kulmay Soomaali mulxidiin ah. Marka ilxaadku ma ahayn baabaan diraaseeyo, laakiin 2019kii kitaabaan Xikma kusoo bandhigay oo Borama Book Fair gana kusoo bandhigay baa jira, oo ka qoray masiixiyada iyo islaamka isbarbardhigaasi, oo aad kitaab aad u weyn ah, ilaa 500 page. Marka ma aansan filaynoo qorshaha kuma aansan darsan Soomaali masiixiya, sidoo kale qorshaha kuma aansan darsan, oo aad bay iigu yaab noqotay in markaan baraha bulshada soo galo Soomaali mulxid aan arko. Marka xaggeena yaa u badanoo fikirkeebaa u badan markaad leedahay, jawaabto straight forward waxay noqonaysaa calmaaniyadda, walow fikirka calmaaniga ah ay dad badan oo mulxid ah ay ku daba dhuuntaan ama ay isku qariyaan, maadaama ay bulshadu, haddaan si idhaahdo, ay more accepting ay ku tahay ama ay u fududahay inuu qofku ay aqbalaan calmaani, maadaama qofkii uu sheeganayo oo keliya ku mashquulsan yahay diintii iyo dowladdii iyo waxaas uu ku kala mashquulsan yahay ee aanu diintii ka xubsiiban. Qofku way adag tahay inuu mulxid sheegto. Marka calmaaniyaddu waa tu aad common u ah ayaan odhan lahaa xagga Soomaalida marka loo barbardhigo fikirada iyo afkaarta kale ee aan soo taxay, walow sidaan kuu sheegay uu qof mulxid ah uu isku qariyo calmaaninimada. Iminka haddaan waxaan ka yartagay qodob yar muhiima, mustalaxaadkan calmaani iyo mulxid inaan iyadana dadku ay fahmaan, maadaama dadku badanku ay wada garanayaan masiixi. Mulxid waxa weeyaan afkeena Soomaaliga ah.
Istilaax ahaan waxaa loogu yeedhaa allakood, allakood ama atheist ama mulxid. Waa qof dafirsan jiritaanka Ilaahay, Ilaahay ina uumay arlada iyo inakii iyo adduunkaba sameeyey. Waa qof dafirsan oo qof kule Ilaahay ma jiro. Qofkaas baa atheist la idhaahdaa. Marka dad badan oo calmaani sheegtay waa atheist, laakiin waxay hore iskaga soo horreysiyeen identityga calmaaniga ah, maadaama taas ay u fududahay bulshadii inuu kula dhex socon karo still oo isagoo weli calmaani, halkay adag tahay inuu idhaahdo Ilaahay ma jiro, kadibna uu dadkii dhex socda ay adag tahay. Afkaartanna waa lagu kala badan yahay deegaanada Soomaalida. Dhulalka ay populationku ama dadku ay badan yihiin sida Hargeysa oo kale way nagaga badan tahay, oo yani qurba joogto kale aad bay u badan tahay, maadaama bulshada iyo dadkay ku dhex nool yihiin wax badan oo afkaari ay kaga soo saameysmayso. Marka fikirada ugu badan Soomaalida waa calmaaniyadda. Haddii ay kusoo xigto waa feminism ama afkaarta reeraha lagu burburinayo. Waxaa kale soo raaca ilxaadka. Ilxaadka markaa waa isaguna ilaa iyo waan ku jiray diraasayntiisa iyo inaan dhalinyartaasi aan kala hadlo. Ilaahay fadligii qaar ka mida dhalinyartaas alxamdulilah waa soo noqdeen, waa diinta waa kusoo laabteen, fikirkii waa kasoo laabteen. Ama anigoo sabab noqdo ama culamo oo aan asxaab iyo wadaagna hawshan ku wada jirno oo khayr helayaala ha ku dadaalaan oo iyaguna ha soo qabtaan. Laakiin baabkaasi weli waa baab threat iyo tahdiid ku ah dhalinyarta oo weli furan oo weli aan lahayn sidii aan odhan lahaa sidii ku habboonayd weli looguma diyaar garoobin oo looma qaban. Waxyaabaha caddayna waxaa ka mid ah muxaadiro ayaan ku qabtay miskiidka weyn ee Geedgoble, ilxaadkaan ka hadlaynay. Markii muxaadiradu dhammaatay, dad baa contactiga iga qortay iyagoo og dad ay garanayaan in fikradani ay ku jiraan. Waxaa la yidhi mayd keebaa u dambeeyo kaa la sii sido. Shalaydan Khamiistii waxaan xiwaar iyo conversation una dhex maray gabadh mulxidada ama mulxid hadda mustalaxii imika kole dadku ogyihiin, gabadh Ilaahay ma jira leh ayaa wada hadal una dhex maray oo shalaydan u dambeysay. Marka weli waxaan odhan karaa dad badanoo ku jiray way isqariyaanoo meel ay u jawaab doontaan iyo cid ay kala hadlaan aan jirin awgeed bay isku qariyaan, laakiin waa fikir weli tahdiidkiisu uu jiro. Sidee baynu uga gaashaaman karnaa mar haddii mushkiladii aynu bayaamin? Bal xalkiina haddaynu wax yar ka taabano. Horta mushkiladda jirta ah caadiyan arrintan dadka xataa ay saameynta ku yeelataay ama mulxid noqon kara ama calmaani noqon kara ama fikradan ay shubaha ahaan ay dariiqa toosan uga leexin karaan dadkaas, waxaa ka mid ah dad xataa bartay cilmiga sharciga, dad macad ka soo baxay, dad maaragtay macalimiin qur-aan soo ahaa, qof xataa backgroundkiisu uu yahay diin oo masjid wax kusoo baranayay ayay saameyn ku yeelan kartaa arrinta. Maxaa markaa keeni kara waxa inay saameyn ku yeelato keeni kara? Waxa weyn qofku markuu macadka joogo iyo miskiidka, kutubtan la marinayo iyo waxyaabaha qofka badanka loo dhigayo ee caqiidada ay ku dhigtaan macadka iyo manahijtaasi waa waxyaabo muhiima, laakiin laga muhiimsan yahay. Waxaan ku leeyahay laga muhiimsan yahay cudurada la daweeyo ee caqiidada marka lagu dhiganayo dhalinyarteena iyo ummadda Islaamka macadada waxa weeyaan Jahmiya, Qadariya, Muctasila, Murji'a, afkaar in badanoo ka mida ay adag tahay inaad aragto. Marka qofkii macadkii uu dhigtay kitaab, intaasoo kitaab ka marsaday miskiidkii, laakiin intaasoo kitaab waxay naqdinayaan dad xiliyadii ama cuduradaas ay naqdinayaan waa cuduro badankoogu waqti hore ahaa. Dibaddii markuu usoo baxo yarkii Soomaaligii oo Muctasile iyo Murji'a iyo Qadariye radin yaqaana oo garanaya qaloocooga, garanaya sidii uu u waajihi lahaa iyaga, dee dibaddii ma joogo Muctasil, dibaddii ma joogo mid Qadariya, Murji'a ma joogo. Dibaddii wuxuu kula kulmayaa mulxidle Ilaahay inuu jiro iyo caddee.
Dibaddii wuxuu kula kulmayaa calmaani leh diinta in laysku xukumaa ma banaanay, aynu baab kale iyo wax kale aynu marno, international law ummadda ha lagu dabaqo, diinta ha la bedelo oo ha laga saaro intaas oo shay. Qof si kale diintii u weeraraya, laakiin aan ahayn ama aanay ka muuqan astaamihii cuduradii uu soo dhigtay, ictizaalkii iyo murji'adii iyo qadariyadii, waxyaabihii uu soo bartay. Wuxuu dibaddii ku arkayaa qof feminist oo kitaabkii la dagaalamaya. Wuxuu dibaddii ku arkayaa qof, yani wuxuu dibaddii yaalla cudurro cusub oo ka duwan cuduradan casrigoogii uu in badanoo kamida lasoo dhaafay taas hore ee iminka ay diraaseynayaan. Marka in iyagana loo raaciyo afkaartan casriga iyo cuduradan casriga ah wax laga baro, iyaduna waxay noqonaysaa mid ka mid ah xalkii ummadda. Sidoo kale in su-aasha la dhiirigeliyo, tanna waa muhiim. Haddii qofkii markuu su-aal keeno la weeraro ama lala yaabo, Maxamed, waxay keensanaysaa in uu qofkii uu qarsado. De wixii aad qarsataan oo ku qarsadaa qofkii marka isagoo mulxiduu waayaha laabta uu ku haysanaya. Innagana dee waxa weeyaan Ilaahay waa ka Qur-aanka ku dhiirigelinayay ama saxaabada iyo Qur-aanka waxaa ku jira intaasoo aayadood oo wayas'aluunaka, nabiga calai salaam kolba ay wax weydiineen. Marka su-aal jawaabteeda ama sorry, su-aasha waa waxa lagaga shifoobaa jawaab. Su-aashii in la xanibo oo qofkii la caburiyo waxba kuma soo baxaan. Marka su-aasha in la dhiirigeliyo iyaduna waa xalka qayb ka mid a, maadaama cuduradii soo sheegnay, imika xalkii baynu wadnaa. Ta saddexaad, tafkiirka naqdiga ah, critical thinkingka, in iyaga la dhiso aad bay iyaduna ay u fiican tahay, oo qofkii waxan aanu talaqi un aanu ku samayn informationkii, inaanu guran uune, informationkii sidii loo taxliilin lahaa la tuso, in la dhiso caqligiisu si wax u naqdin lahaa. Iyaduna waxay noqonaysaa qodob aad iyo aad muhiim u ah in la helo dad u tababaran oo dadka shubahaadkan iyo waxyaabahan ay ku furmaan la tacaamuli kara. Iyaduna waxay ka mid tahay xalka ayay iyaduna ka mid tahay. Marka isku soo duuduubnay, cuduradaas casriga ah ayaa jiro iyaguna u baahan in lala tacaamulo.
Weyaan doctore, dadkan ajaanibta maanta waddankeena ku nool ee shaqa wadaaga aanu nahay, sidee baa dacwada iyo diinta Islaamka kusoo bandhigi karanaa?
Doctor Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan iyadana aan bildaaminkaas siiyo dadka ajaanibka ah ama dadka aynu shaqo wadaagga nahay ee aan ahayn Muslim, dee waajib bay naga saaran in diinta la gaadhsiiyo. Sidii loo gaadhsiin lahaa waxaa ka horeysa in aynu dareenno waajibkii ahaa inaynu gaadhsiino. Waxyaabaha waajibkii inaynu gaadhsiino ku dareensiin karo dabcan waxaa ka mid ah inaad adigu aad ogaato in sidaa uu Ilaahay kuugu dooray. Yani laga yaaba hadda aabaha ama waalidkaa kale tusaale haddii ay meel ajnabi joogi lahaayeen oo diintii saxdii ayna haysan, so maad jeclaateen in loo sheego? So dareen saas oo kale ah inaad mas-uuliyad iska saarto ood istiraahdo qofkani waxa weeyaan haddii uu jahli ku lunsan yahay, soo hadee oo isku day inuu si uu u badbaado. Yani soo hadee yaanan odhan, dariiqa u bildaami si uu u badbaado, leannahu hidaayadu waa mid uu Ilaahay iska wato. Marka taasi waa taas sidii ayaa iman doonta. Habkii waxa weeyaan uma baahnid inaad noqoto caalim, faqiih, mufasir, muxadith. Heerkaa inaad gaadho, inaad sugto intaad gaadhiso Sheekh Umal, Sheekh Shibli, si aad qofkii dacwaddii diintii u gaadhsiiso. Siduu Nabiga alai slam inoo yidhi: "Balliquu canii walow aaya", hal aayad hadaad garanayso iga gaadhsii. Marka horta ogow inaad diinta gaadhsiiy ani kaaga baahnin inaad noqoto qof caalim oo gogo-ay. Keliya basicskaaga iyo intaadana kasoo adkow. Intaad qofka u sheegaysana ha qalloocine, sideedii u sheeg. Iyaduna waa mid. Haddaba dadku maxay inta badan aynay u gaadhsiin oo ay dadkan inalalo dad badan ay uga gaabsadaan inay dacwadda gaadhsiiyaan? Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan intaan arkay taan kuu sheegay hadda, oo ah qofku inuu isleeyahay sheekh adiguma tiida, dee maxaad u sheegay ta. Laakiin aan jeclay inaad niyadda aada ugu qabsataan.
Waa dad badani waxayna u gaadhsiinin waa naqsi ay naftooda dareemayaan awgeed. Yacni qofkan kuma jirto cizo uu diinta uu ku qabo. Laga yaaba wuu jecel yahay diinta, laakiin maadaamuuna garanaynin qofkani dalaalka uu ku sugan yahay iyo isagu nuurka uu haysto, maadaamuuna garanaynin, waxay saamaxaysaa taasi inuu aad jaajaakidaad madmadow ugaga jirto. Miyaad u sheegtaa, miyaad gaadhsiisaa, miyaad ka daysaa, uu taradud uu ku jiro. Naqsiga ku jirana badanku waa qof is odhanaya ninkani waa qofkan dhulkiisii intaasoo dhan kaa qurux badan yahay, nuclear buu haystaa, wadankaas buu ka imiday, hantida iyo yacni in qofku uu caqliyad isticmaar, inuu qofku maskaxdii lasoo gumaystay oo isdhul dhigtay oo kale, amaan idhahdo qabjab qofka ku jira awgeed. Qabjabkaana runtii waxyaabaha daweeya taariikhda ka mid ah. Qofka hadduu taariikhda Islaamka yaqaano, wuxuu garanayaa watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, in maanta iyo shalay ay laba maalmood kale yihiin, oo shalayna ay tahay maalintaadii, berrina ay isaga tiisa tahay, saan dambana taada noqonayso, oo adduunkani uu yahay mid mutaqaliba, aanu ahayn markaa shayga maadiyada iyo guulaha maadiga qofka uu gaadhay mid daruuratan ka turjumay inuu qofkani ruuxi ahaan uu yahay mid guulaystay. Qofku isagoo maadi ahaan si kasta u guulaystay ayuu ruuxi ahaan uu haddana aad u daciifsan yahay, uu u baahan yahay in lasoo toosiyo. Waxaana taas kaaga filan oo barnaamijkii hadda aan kuu sheegay, Bilqur'aan Ihtadayt, dee dadkan soo muslimayay waa dad hanti iyo wax kastaba qaar badani ay haystaan oo adduunyo dhan ay haystaan, laakiin uu ka dhiman yahay islaamkii. Kadibna marka ay diintii islaamkii heleen, ay islaamkii uu kala weyn yahay, kala qaalisan yahay hantidii iyo wixii intaasoo dhan urursan yihiin. Marka taas waxay kutusaysaa in adigu waxaad haysatay uu yahay wax hantida iyagu haystaan ka qaalisan. Qodobka kale qofka laftigiisa dhiiranaan siin kari waxa weeyaan, waana mid runtii diimaha markaan diraasayaan is odhan karo islaamka saxsanaantiisa qanaacada weyn waxaan aad ugu sii yeeshay markaan baadilka aan diraaseeyey. Waayo intanaad ku dhex jirto qabowga, dee kulaylka ma taqaanid, ma ogtahay, oo kulaylku wuxuu ku baraa qabowga. Laakiin markaad shaygiisa kullidka ah, al umuuru tattadixu bidid, sida Carabta tirahda, shayadu lidkooda sii muujiya. Markaad aragto baadilka iyo waxa weeyaan sida uu yahay, waxaad in badan sii xaqiiqsanaysaa sida uu sax yahay diinta islaamka. Marka aad iyaga laftigooga afkaartooda lunsan aad wax ka garanayso, waxa kuu fudud inaad qofkani waxa uu la lunsan yahay hallowgiisa iyo qalloociisana aad tilmaami karto, saxsanaantaadana aad garan karto. Haddaan markaa anigu markaynu is hor joogno, adigoo diintaada masiixi ay tahay ama mulxid ama waxaad doonto, aan keliya inaan ku qanacsanahay inaan saxsanahay uun ma ahayn, aan xataa caddayn karo inaan saxsanahay, adigana aan caddayn karo inaad qaldan tahay, dee dariiq waa ii fududaanaya inaan dacwadii gudbiyo. Dhiiranaanna waan yeelanayaa, oo dee waxaan ogahay inaan saxsanahay, waan ogahayo qurun maahine, waan caddayn karaa inaad adigu qaldan tahay, inaan anigu saxsanahayna waan caddayn karaa. Marka dariiqaas afkaarta in la diraaseeyo laftigeedu waa mid sii furfurta qaabkaad ula hadli lahayd iyo inaad caddayso saxdiisa iyo qofka qaladkiisa labadaba. Marka sidaad ugu dacwiyeyso waa kow inaad qofkii aad adigu tahay qof mas-uuliyadan dareensan inaad tahay inaad diinta gaadhsiiso. Waa talabaad waxaad gaadhsiinayso dabcan inaad cilmi u yeelato way fiican tahay. Ta saddexaad inaad wax ka taqaano qofkani waxa uu aaminsan yahay. Daruuri ma aha, laakiin waa muhiim, lannahu daruuri maaha waxaan ku leeyahay dad buu Ilaahay kusoo islaamiya kitaab quroo la siiyey. Dacwaduna kuma koobnuun inaad qofka diintiisi waxyaabihiisu baratay, akhlaaqiyaadkii waxyaabihiibaa ka mid inaad qofka u dacwido, laakiin waa tool muhiima runtii, waa tool muhiima, waa adaad aad adeegsan karto dadkii dacwad ahaan ugu bandhigi karto. Ta u dambaysa qofkii aad ku gaadhsiinayso waxa weeyaan inaad, waa sidaan kuu sheegay, dee aad fikirkiisaasi inaad ku qanacsanaato waxa uu sax ku yahay iyo waxaad adigu sax ku tahay iyo waxa isagu uu qalad ku yahay. Goolkaagana ha ka dhigan in qofkani uu muslimo. Runtii hadafkaaga ma ahayn qofkani muslim, taa waa shaqo Ilaahay leeyahay. Adiga laakiin hadafkaagu ha ahaado Inaad xujada bayaamiso. Runtii waxaan arkay yani inuu Ilaahay wato. Waxaad ka garan kartaa isla barnaamijkan kuu sheegaya Bilqur'aan Ihtadayt, gabadh waxaa ku jirta dhagool ah. Maxamed, imse soo muslimsaad odhan lahayd gabadhaas iyadoo dhagala, iyadoo dhagala?
Malaha shan qof.
Okay, shan qof. Gabadhaasi ilaa sagaal qof ayaa kusoo islaamay iyadoo dhagala. Yacni qayb dhan oo communicationkii ayaa cadilan qofkan, haddana dhagoolnimay diintii ku gaadhsiisay dad oo sagaal qof uu Ilaahay kusoo muslimay. Umisaa haddana culamo ahoo cilmi iyo wax kasta ule, intaasoo kutub taqaana, oo haddana aanu qofi kusoo muslimay. Way jiraan, way badan yihiin. Marka inuu qofi uu kugu soo muslimo ama qof uu kusoo muslimo, wax qofku gacanta ku haystana ma aha, wax hadaf inaad ka dhigatana ay tahay ma aha. Ilaahay baa addoommadiisii kala wata, kuu doono ayuu Ilaahay hadeeyaa, siduu inagaba Ilaahay inoo sheegay, nabigana Ilaahay uu sheegay Qur-aanku ka yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta." Dad badan oo jeclaa, diinta la jeclaa baa jiray, laakiin soo muslim waaye. Koley inagu isku kuliyad baynu ahayn. Waxaa kamid ahaa dhakhaatiir kuliyaddeena ahaa oo qaarkood hadiyad ahaan u siiyey kitaabkaygii nasaarada ka hadlayay, qaarkood xiwaaraad iyo wadahadal una dhex maray habeen iyo kowdii habeennimo wadahadal una dhex maray. Nin waxaan garanayaa PhD ayuu ahaa, kuliyadda businesska ayuu haysta. Magaciisa waa caadi haddaan sheegi karo, waa caadi, waa Doctor Dingo ayuu magaciisu ahaan jiray. Nin Kenyati ahaa, nin Muslim aan ahayn buu ahaa. Waxaan aad u rabay inuu isna uu soo islaamo. Markaas si aan taas ugu dadaalo, waxyaabahan sameeyey Sheekh Maxamed waxaa ka mid ahaa ama Doctor Maxamed, anigoo ardaya oo budgetkaygu iska low yahay ayaan qureec uga qaaday hoteelada waaweyn, yani rays baan maalin ka qureecsiiyey. Ardayna waan ahaa, marka ardayga hayntiisa ayaa iska yar. Kadib waxaan u dan lahaa inuu qofkaasi xujada fahmo, uu soo islaamo. Ilaahay uma qorin ninkii xataa wada xiwaar iyo wada hadal diinta ku saabsanba inuu ila galo, xataa waa ka meeraystay. Marka waxaan kutusaya yani in waxan uu Ilaahay qofku doono uu soo muslimiyo. Isagoo qureecii cunay ayuu haddana yani waxaan ka wadaa lacag ayaan geliyey anigoo dantaydu tahay inuu soo muslimo ku dadaalaya. Cagsiga 2025, last year, sanadkii hore bishii June, oo almost 11 bilood ka hor, June sanadkii hore, gabadh Kenyati ah si xataa same nationality, laakiin gabadha ayaa wadahadal callna dhex maray. Gabadhaas WhatsAppka haddii aan kaa tuso, waa 23 minutes wadahadalkana dhex maray. Isku dhul ma joogno, lacag igagama bixin, haddana Ilaahay wuxuu qadaray in iyadii ay diintii qaadato. Kadib waxaan ku xidhay qofkii markuu soo muslim wuxuu u baahan yahay qof dahaaradii wax badan ka saxa. Marka qolo aan ku jiro oo Carab ah oo mashruuc Fadfada la idhaahdo oo meelaha aan u galay sanadkaas, maalintan iyaga gabadhan aan wada hadli doono, muddo ka yar hor meelaha bila aan imtixaani wax u galay oo group aan ka tirsano dacwada qabta ayaan u diray bayaanaadkeedii ama datadeedii, magaceedii, nambarkeedii iyo inay tahay qof soo islaamtay. Groupkana waa group loogu talagalay dadka muslimiin laga sii amba qaado, diintooda lasii baro. Hadduu gabadh soo muslimto, gabdhaa lagu xidhaa bara qur-aankii iyo salaadii iyo waxaasi. Haddii qof uu wiil uu yahayna, qofka soo muslimina dee rag baa lagu xidhaa. Marka saas oo kale. Marka waxaan ka wadaa qof intaas oo fogaana ay noo dhaxayso ayuu Ilaahay soo muslimiyey. Ku intan oo dhan oo wadahadal iyo qureec iyo meal iyo everything ay ku baxdayna Ilahay ma uusan qadar. Marka goalku ma aha qofka inaad muslimiso, qofka waa inaad xujada aad sideedii adigoon leexleexinaad u gaarsiiso. By the way, iyadoo maaha horteedna isla call oo iyadana team kale aan ku xidhnay, yar Nigeriana oo isaguna soo muslimay ayaa jira. Marka goalku qofku hadduu dacwadda sameynayo, hadafku yani si aanad discouragement u dareemin haddii aad dacwad samayso, qof uu soo muslimi waayo, inaad istiraahdo waxa weeyaan malaha waxbaad si qaldan u wadaayo waxaas, inaad istiraahdo, it's not maaha, laanahu hadafku ma aha adiga waxaad gacantaada ku hayso maha natiijadu tan Ilaahay baa iskale. Ilahay baa qofku doonana muslimiya, qofku doonana gaaleeya. Marka inaad si saxa xujadii aad u gudbisato uun ha kaa ahaato.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed, anu waxaan kusoo gabagabi lahaa su-aashaadaasi jawaabta mas-uuliyad in layska saaro. Qof kasta oo ajanabi oon diinta garanayn xaq baa inagu leeyahay inaynu barno diinta, waa inaynanu ka gaabin.
Okay, doctor, ugu dambeyntii hal yaroo fariin dhalinyarta Soomaaliyeed maxaad uga tegi lahayd, maadaama ay naqsi ka dareemano in dacwadii la faafiyo, annagii lafteena waan u baahannahayba, laakiin dadaal nooceeya ay dhalinyarta la iman karayaan?
Waa Doctor Maxamed, su-aasha ah maxaad fariin dhalinyarada Soomaaliyeed aad u diri lahayd, fariintaan u diri lahaa waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa kow, diintan Ilaahay inaga inoo doortay ee bilaa dadaal. Waxaan ka hadlaya dabcan dhalinyarta muslimiinta ee Soomaaliyeed. Waxaa saa u leeyahay dhalinyar aan muslim ahayn baan ayaan arkayo Soomaaliya. Marka dhalinyarada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo culimada iyo cid walbaba, horta waxaan doonaya inaan u sheego in diintan uu Ilaahay noo doortay anigu kuma aansan muslimiin dadaal aan sameeyey, laakiin Ilaahay baa iga beeray qoys iyo dad muslimiina, sidaas ay u badan tahay cumuumka Soomaaliduba. Marka messagekan u dhigi lahaa waxa weeyaan abaalkaas iyo shaygaasi ama iimaanka uu Ilaahayna siiyey, yani kind of haddaan si kale kugu dhigo, waxaad haysataa oo uu Ilaahay bilaa dadaalkaaga uu kugu siiyey tigidh aakhiro aad jannada ku gasho. Hay dad badan tigidhkaasi ma haystaan. Marka abaalka aad Ilaahay ugu mahadnaqayso ha ka qayb ahaato inaad dad badan aad diintii Ilaahay amaad Ilaahay iyo dad badan, Ilaahay iyo addoommadiisii badnaa, inaad adigu ka qayb qaadato inaad isbarto. Mid ka mid a waxyaabaha si guud dhalinyarta jecel in baabkan dacwadda iyo waxyaabahaasi ay jecel yihiin inay soo galaan, haddii tilmaamo yar aan ku caawiyo, waxaan jeclaan lahaa in dhalinyartu ay iska dhisaan taariikhda iyo siirada. Luqadda Carabigu waa muhiim, oo luqadda Carabiga diintii baa kusoo degtay. Sidoo kale baxdiga qofku, baadhida iyo barashada aad diinta ku jirto, luqad aad wax ku baari karto weyaan, oo luqadna marka ay kuu furanto waxaa kuu furmay baab dhan oo cilmi aad ku heli karto, baab dhan oo thaqaafo cusub aad ku kasban karto. Marka luqaduhu waa muhiim. So qofku inuu Carabi uu yaqaano waxay muhiim u tahay diintiisii. Waxaad fahmaysaa siiradii, Qur-aankii, wixii oo dhan. Runtiina ay aad muhiim u tahay taariikhdii Islaamka. Qofka taarikhda Islaamka waxaan ugu dhiirigelinaya taarikhda Islaamku, qofku barashada uu baranayay waxay daaweysaa naqsi iyo dullinimo uu dareemi lahaa ayay ka saaraysaa, oo waxaad ogaanaysaa abtirsiin dheer oo 1400 sano ah oo guulaheedii leh, oo xadaarad aan cid mid lamid ayna arlada soo marin leh, yacni military successes iyo guulo militariyeed leh, guulo cilmiyeed, wax kasta leh ayaad ogaanaysaa inaad kasoo jeedo. Ma noqonaysid un ilmo yaroo iminka intuu soo dhashay Cristiano, Messi, yani ummadan cusub role model ka raadinaya, laakiin role models inaad ka hesho taariikhdaadiiba aad kuu fududaanaya. Background fiican baad yeelanaysaa, cizo iyo waxay kugu dhalinaysaa iyo naftaada inaad ku fahanto. Marka taariikhda midaan ku dhiirigelinayo iyo luqadda Carabigu, waxaan ku dhiirigelinayaa afkaarta mucaasirka inay wax u yeeshaan, macnihii noqonayn mutakhasisiin oo wixii ama radiintiisii iyo dadkii inay ka daweeyaan dhex gala daruuratan ma aha, laakiin waa inay awareness ka qabtaan, waa in ay yani ka warqabaan. Okay, waxay uga warqabayaan wixii mar hadduu cudur jiro yahay, cid walba ku saamoobi karta. Ilmahaaga ku saamoobi kara, waxaa ku saamoobi kara qof kale ood garanayso. Cid yacni damaanad u haysata waxay ku dhiman doontay ma jirto. Qof muslimnimo ku dhiman doona oo huba inuu muslimnimo ku dhimanayo ma jiro. Marka haddayna jirin, waxyaabihii diintaada aad ku ilaashanaysay ayay ka mid tahay inaad xog iyo xog ogaalaad u leedahay cudurrada diintaada xadidi kara. Haddii ayna adiga ahayna, dee waxa weeyaan siduu Nabiga alai salaam yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Qof wixii yaqaano dadkii ka anfaco, ka daweeya, iyaduna de waa bonus aad sii dheerto wixii inaad diraasood ka ilaaliso dadkaagii iyo heladaadii. Waxyaabaha kale muhiimka, qofku inuu mandiqa ku hubaysnaado waa laazim. Yani tanna markaa caadi waxaan idin intiina luqadda Ingiliishka taqaana, book cajiiba oo waxaa jirta Oxford Handbook of Logic la yidhaahdo. Marka waad ka diraasayn kartaa mandiqa iyo dood sida loo dhiso, sida dood loo buriyo, sida xujo qof loo gaadhsiiyo, sida shay uu qofi xujo ka dhiganayo loo burburiyo. Iyaduna waa shay muhiim u ah, waana tool, waa adaad uu qofku dacwadda uu ugu baahan yahay, sida uu akhlaaqiyaadka iyo waxyaabihiisa kale dacwadda buu ugu baahan yahay. Marka Messagekan u diri lahaa waxa weeyaan inaan loo qaadan diinta shay just for granted ah, shay aynu iska haysanayno, balse ay mas-uuliyad ina saaran ay tahay, inagana saaran dadkan garanayn inaynu gaadhsiino.
Daawadayaal, muuqaalkeenii iyo broadcasteenii saas buu ku dhammaaday. Doctoorka wax badan buu noo faa'iideeyey oo noo sheegay. Insha Allah intaan ku ganaadana soo dhamaynana. Shukran, wassalaamu calaykum. Subscribe to like inaga ilaawina insha Allah.